Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Nimankii khawaarijta ahaa oo sharwadayaasha ahaa oo fidnada badnaa Ilaahay naga guuleeyey ayaa mahaddaa iska leh. Alxamdulilaah, halgankii aan ka bilownay Wisil oo Xarardheere ilaa Baraag Ismaaciil oo Caad korkiisa ah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaah baa nagu guuleeyey nimanka khawaarijta ah oo dal iyo diin waxay u aaba yeelahayaan aysan jirin, oo niman Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, oo nebigeenna uu yidhi: "Sayakuunu fii ummatii qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla." Wuxuu yidhi: "Ummadayda qoom baa imaan doona." Qoomkaas, wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalama, hadalka ayay wanaajinahayaan oo ay qurxinahayaan, ficilkana waxa weeye way xumaynahayaan. Qowlkooda iyo ficilkooda macnaha isma khilaafsana ayaa loola jeedaa. Nabigeenna wuxuu yidhi: "Yaqra'uuna alqur'aana", qur-aanka way akhrinahayaan, "walaa yujaawisu xanaajirahum", xaggoodaasna ma dhaafsana oo bocorta ah. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi: "Diinta way ka baxahayaan sidii gabuunku uu oga baxo, leebku uu oga baxo meeshii laga ganay." Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu", laanta janna waxay u sugnaatay qoladii disha iyo kuwii ay dilaan. Nabigana waa sii sheego, wuxuu yidhi: "Yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shayin." Dadka waxay u wacayaan Ilaahay diintiisa, laakiin ayagu diinta xabadna kama haystaan. Nimankaas baan waxa weeye guryaheenni, xaafadaheenni aan oga nimid, anoo waxa weeye degmada Wisil ee gobolka Mudug culimmadoodii ka mid ah, ahludiinkii ka mid ah. Waxa weeye 2 sano iyo zaa'id baan waxaan wataa qorigaasi aad u jeedaan iyo booshkiisa. Nimanka khawaarijta oo diinta Islaamka kusoo duulay baan waxa weeye kutubkii aan akhri jiray iyo dugsigii aan dhigi jiray labadaas ayaan iskaga xiray. Maxaana u xiray? Inaysan diinta Islaamka inaysan waxa weye beenta ay sheegahayaan inaysan nala soo gelin, ficilka xun ay wadaan inaysan nala soo gelin, inay diinta ka been sheegahayaan inaana ku raalli noqon. Maxaa yeelay nabigana sala Allahu calayhi wasalam markuu wuxuu yidhi: "Alridaa bilmacsiyati macsiyatun", macsi laga raali noqdaa macsiyo ayaa ah. Shayga waxa weeye waa inaad zuulisaa. Nabigeena markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi", qofkii dadow idinka mida oo munkar arka gacantiisa ha ku zuuliyo. Gacantii marka zuulitaankeedii ayaan waxa weeye aan qorgaas u qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala, maantana waxaan maraynaa halgankaasna magaalada Wasiileed baan ka bilownay, maantana waxaan joognaa Xarardheere iyo Baraag Ismaaciil oo Caad agteeda ah. Ilaahay baana waafajiyey, mahaddaasna Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana ku mahadsan. Maxaa yeelay 13 beri baan u malaynahaya ayaa ciidaheena kasoo maqannahay ayaa nimanka khawaarijta ah oo diinta Islaamka beenta ka sheegay ayaan duurkaas ugu jirnaa ilaa aan ka xoreynana, insha Allahu bilkarim waa wadi doonaa. Waxaana ku mahadsan dowladeenna Xasan Sheekh Maxamed uu hogaamiyo, ra-iisul wasaare uu ku yahay Xamse Cabdi Barre, wasiirkeena arrimaha gudaha Wasiir Fiqi oo weliba dagaalka khawaarijta si fiican u yaqaana, oo weliba raggii Wisil ka wadi jira ah ilaa Qaycad waxa weye u dhabar adeegay. Maasha Allahu tacaala, ballantii madaxweynaha ayaan waxa weeye ayaan tex raacnay oo uu yidhi: "Khawaarijta waa la dagaalaynaa, hana lala dagaalo." Tii baan ka dhabaynay, sidaasaa Xaradheere iyo intaas aan duurka u wareegeynaa, insha Allahu bilkariim. Waxaan leenahay dowladdu dadaalka ay wado si fiican oo waxa weeye hasii laba laabto, ayadaana waxa weeye adduunya aakhire lagu gaarhayaa. Maxaa yeeley qofka hadduu mas-uul yahay, nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Waxa weeye raaci baa tihiin dadow, waxaa raciyadiisa qofka raaciga dadkii la raaciyey oo mas-uulka u ahaa waa la su-aalahayaa. Waxaa la leeyahay: "Waa adiga u dhaartaye, ma ka soo baxday dhaartii aa u dhaaratay dadkaas?" Marka waxaan leenahay madaxweynaheena sharafta badan, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo in alla intii shaqaysaba dhammaan, waxaan leenahay mas-uuliyaddiina si fiican uga soo baxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartii aa dhaarateenna waxaan bilowgeeda waan aragnay. Xasan Shiikhow, waana diyaar baa u nahay. Dadkii waxa weye culamaadudiinkii degmada Wasiileed baan nahay. Waxaan marka wax yar ku darayaa culummada hadeertaan Xasan Sheekh Maxamed uu isku keenay magaalada Muqdisho. Waxa weeye waan ka hambalyeynaynaa. Dadkana waxaa la rabaa nimankaa dadka aqoonta u leh oo waxa weye la baashiray Ama waxa weeye qowl kula baashiray ama ficil kula baashiray, in waxa weeye madaxweynuhu wax ka su-aalan waa la rabaa. Haddii Ilaahayna annaku culummadu diyaar baa u nahay. Weliba guddiga anu waxaan ka mid ahay difaaca ee degmada Wisil, dadkii ka mid ahaan ahaa, dad mas-uuliyiina oo guddoomiyana waa leenahay, maasha Allahu. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiina, sidaasaan kusoo gabagabeynayaa, wabilahi.